Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Kulaas markasoo dunida calag joogta, markii YouTube channelkeena markii hore YouTube ka soo boqota hadday tahay, subscribe, like, share, comment. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin kamid ahashiin iyo kusoo biritaanka inaad ku mahadsantihiin. Waxaa leeyahay soo dhawaada guys, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka. Markii ugu horeysa channelka soo boqota hadday tahay, subscribe nagu dhiirigeli, waa bilaash, lacag kugu dhimayso. Like dad lacag kusiisan waa isla mid halkeedii uun. Marka inta laga yimaado, caawa waxaa inoo wadaa fanaanada Khadra Cabdi Silimo oo baryahan dambe social media ku jirtay, oo baryahan dambe lahaa way tegaysaa, way dhoofaysaa, way socotay, way kudaysay, yacni Yurub tagtay, Canada qabatay, saasaa la lahaa. Haddaba arrinkeeda maxaa kasoo cusboonaaday? Arrinkeeda maxaa kusoo kordhay? Dib haddana social media kusoo noqoto oo waxaan ku arkay so youtubers kala waaweyn oo maanta dadka saameynta kale YouTube-ka kamid ah ay ka hadlayeen. Marka horta intaynaan u gelin Khadra Silimo, in yar in yar bay waxaan ka hadlaynaa dadkii maanta ku dhintay qaraxii ka dhacay, maxaa la Ex Control Afgooye ee Muqdisho. Waxaan leeyahay intay ku dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantana Ilaahay ha boogadhayo, Ilaahay ha caafiyo. Ilaahay cid kastoo ummadda Soomaaliyeed xumaan ka wadana Ilaahay ka qabto. Waan leeyahay, waxaan leeyahay eheladii iyo qaraabadii iyo saxaabtay ka baxeen dadkaas, dadkii ka dhaawacmay, dadkii ku dhintay, intaba samriye imaan Ilaahay ka siiyo. Aniguna ummadii Soomaaliyeed baan ka midnay. Waad la dareeminaa xumaanta, waad la dareeminaa dhibaatada, waad la dareeminaa wax kastoo idinku dhaca iyo wax kastoo ku dhaca dadkeena Soomaaliyeed. Ilaahay hanaga qabto cadowgeena, Ilaahay hanaga qabto. Insha Allah billahi kale waxaan samayn doonaa oo channelka aan ku samayn doonaa 3 cisho waxba soo gelinayo oo waxaan u soo gelinaynin. Insha Allah billahi kale waxaan sameynayaa inaan dadkaas Soomaaliyeed ee murugada inaan la qaybsado oo gebi ahaanba channelka aan waxba soo gelin 3 cisho, insha Allah billahi kariim. Maanta marka caawa laga bilaabo berito wixii ka dambeeya 3 cisho channelka waxba soo gelin doona, insha Allah billahi kariim. Waxay noo noqonaysaa maalinta Arbacada ama Khamiista inay isku soo noqon haddii Ilaahay ka dhigo. Saddexdaa cisho totals waxba ma soo gelinayo. Barordiiqdan la qaybsanaya walaalahayga Soomaaliyeed oo waxaan leeyahay Ilaahay samiri baan naga wada dhammaanteen. Marka intaas laga yimaado, waxaa social media kusoo noqotay tegitaanka Khadar Cabdi Silimo, inay dhoofayso, inay tegayso, inay Canada qabanayso. Maasha Allah, horta waa fanaanad kartile, waa fanaanad dadaal leh, waa fanaanad howlkara, waa fanaanad waxaan ku laga yaabay fanaanada soo ma. Marka waxaan leeyahay walaalo, hore u soco. Hadduu arrinkaas run yahay, anuma caddayn kara inay tegayso iyo in kale. Halka waxaan soo fadhiistuun inaan xog waraysi xilliga tegayso, xilliga baxasiis la leeyahay. Marka imika waxaa la leeyahay sanadka cusub markuu baxo, bisha koowaad ilaa bisha labaad inay tegayso. Saasna dadka qaar baa sheegaya, dadka qaar waxay sheegayaan inay kaba sii horeynayso, qaar waxay sheegayaan ka dambeynayso. Marka haddii horta fanaanad dhooftay iguma horreyna Khadar Silimo, laakiin saameynta ku yeelan karto marka Afrika ka tagto, dee bulshadii baabashkiri ay ku dhex jirtay ummadda Soomaaliyeed. Kolley horta garab weyn baa naga tegayo haddaan nahay dee dhalinyarada Afrika joogto. Dee waxaynu nahay, waxay noo tahay role model oo waxa weeyaan gabadhan, dee gabadh waxaan ku laga yaabo sida waxaan ku dee dumarna ka tagtay, ragna aan weli gaadhin, kartideeda meel walba ku martay weeyaan. Dee dadaalkeeda iyo kartideedana waa kaa maanta gaadhsiiyey inta bannaan lagaga tegay in iyadoo boodhka iska soo jafto oo maanta dee waxaan ku horumar samayso, oo maanta aad arkaysaan dee inay waxba u noqonin, yacni arrinkii dee xaajigeeda hore ku sameeyey iyo xumaatay dhex taalay iyo waxaan ku iri dayradii, yacni in qof la deeriyana uguma horreyne. Dee maadaama la deeriyay haddana inaan isdhiibin iyadu waxaan ku iri saa u ordayso, kartideeda meel walba ku geliso, waxaan ku iri ubadkeeda haysato, maqlo xumaan laga dareemayno, mar keliya aan la arkin iyadoo hadlayso, mar keliya waxaan ku iri saa arrinkeeda waxaan ku iri saa waxaan ku tafaag u xaydatay ayaa waynu arkaynaa. Marka waxaan leeyahay walaal, haddaad tegaysid Alaa ku nabadgeliyo, haddaad noo joogaysidna nooga sii wanaagsan. Markaas kolley arrinkeeda dib buu soo noqday. Marka xogtoo dhan waynu heli doonaa aniga, laakiin dadka qaar source oo aadan ugu kalsoon waxay ugu leeyihin bisha labaad bay tegaysaa, xagga qabanaysa waa Canada, soo baxay fiisa Canada, fiisaha Canada ku tegaysaa. Marka Canada haddaad tegaysa, Maraykan haddaad tegaysa, anaga meel walba fanaanadeeda ku tahay, meel walbana kugu taageersanay. Fanaanta Soomaalida dhammaantoodna way noo sameeyiin meel kastay joogaan. Markasta inaan wanaagooda idiin soo gudbino fanaaniinta maaha, dee mararka qaarna qaladka ka dhacay oo dadkeena caanka inaan soo gudbino aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Tala kale waan siinaya dhalinyarada halan ku xidhan, waan siinayaa. Dad waxaan arkay caawa maanta kale Axmed Siki baan ka hadlayay, markaas muuqaal yaraa ayuu soo dhigay. Markaas marka anigu shaqsiyan haddaad qof keliya igu taageerayso walaal, oo hebel keliya aad adiga igu taageerayso, shaqsiyan tayda aan igu taageerin, walaaltinimadii Soomaalinimadeeda aan igu taageerin, yacni waxaan kuusoo gudbinayaa aanad ka helin totals ba, waad ku mahadsantay inaad aniga ka mid ahaan tiimka. Aad aad baad ugu mahadsantay taageeridaada. Shaqsi keliya haddii taageeridaad ku xidhantayna walaalo, aad baad ugu mahadsantahay. Waxaan ku leeyahay Allah ku nabadgeliyo, insha Allah billahi kale. Wadaan caadi fadaysnayn, cid keliya inaan taageerin, annagana taageerayo, inagoo soo taageerna walaaltinimadeeda. Aniga shakhsiyan Cabdirasaaqaan igu taageerayo un hebel oo yacni aan igu taageerin, inaan insha Allah billahi kariim soo noqoto taasaan ku rajeynayaa. Waxaan ku leeyahay channelka haddaad ka maaranto yacni shakhsiyan Oo channelka sitaa wax ku anfacaya kaama soo gelayo. Aad baad ugu mahadsan tahay inaad ka tagto. Waan kugu mahadinayaa inaad kusoo biirto oo dhiirigelisana, labada waan kugu mahadinayaa. Marka haddaad shaqsi gooni igu taageerayso, waxaan ku leeyahay walaala, iska tag. Kule qofkaan la hadlay waa isgaranayaa, iska socon kule walaala. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay. Meel kastoo dunida dacada joogto, waxaan leeyahay karaama korkiina hata dhammaantiin meel kastoo.